Mida ninka la yidhaahda hadda Farmaajo, hadda isagoo waddankii ammaan ahayn, isagoo maaragtay bahalkii maxay ahayd aan dib u heshiisiin jirin, amnina ousan jirin, ummaddii aysan maaragtay bahalkii xataa qaanuun rasmiya ousan jirinin, inuu waxyaalaha ku dhiirado. Waxaan isiri aniga waxa weeye kiiska hadda igu dhalitay. Markii hore maaragtay waxaan iska moodayey wax maaragtay iska magaciisiya, waxa iyadoon ummadiiba isla jirin bahalkii maxay ahayd in maarata hadda la yidhaahdo asnaamtii loogu hormariyo in la soo celiyo. Waxaas waxaan is yiri waxaa ka dambeeya, waxaa maaragtay yacni qabiilaa ka dambeeyaan isiri aa ku jira cilmaaninimada ka sokow, qabiilaa ku jiraan isiri oo hiilo ah qarsoon, hiilo qarsoon ah. Markii lagu daro warkii uu yiri markii maaratay bahalkii maxay ahayd anigoo maaratay bahalkii dowladdii kacaankii dowladu nooma dhexayn. Bismi illaahi, alxamdulilah, sala Allah calaa Maxamed wacala ali wasaxbi wasalim. Walaalayaal, bal maanta waxaan rabay inaan haddana dhugto meeshii oo kiiskii oo asnaamta. Haddee dadkan oo runtii hadda cilmaaniyiinta ahi, anigu hadda waxaan idhaahdaa waa mayba iska yihiinba. Dee mayd mar hadday diintii ka tagaan oo diintii ay ka leexdaan, dee waxay noqonayaan ahlu asnaamay noqonayaan, meel kale ma aadi karaan, meel kale ma aadi karaan. Runtii wax la yaab lagu waa saas waaye. Haddaad dhulalka Carabta tagtid saas waaye. Hadda maaqansay yeeli doonaan, hadda waa lalahaa masafiray soo urursanayaan Sacuudigee un baan ka ogahay aniga intaan arkay wax aan asnaam u oolin, hadday Masar tahay, hadday Ciraaq tahay, hadday maarata Suuriya tahay, kulli waxa weeyaan kulli asnaamtaasaa meel walba u taa. Waana saasoo sideedaba asnaamtaba waxayba ku timidaaba waxay tahay dad la qadariyo, la weyneeyo waay. Markii hore dad cubaadahay ahaayeen, qowm Nuux ay ahaayeen oo caabidiin oo dad wan wanaagsana. Marka dadkii ka dambeeyaa yidhaahdeen dadkii si aan qadarino, sidii cibaadadoodii aan ugu xusuusano. Markii dambena sawiray ka sameeyeen, markii dambena waa caabudeen. Waa saas waay. Cibaadadana waaba ka midba maaragtay sanamka in ubax la dhigo oo loo istaago oo lacaynkaasoo kale cibaadaday ka mid. Ataxiyaatu lilaahi, taxiyada ilaaha iskale, cid kale mala. Marka weyneyntaas iyo sujuud iyo bahalkii rukuuc iyo bahalkii maxay ahayd istaag iyo ubax dhigid iyo waxaasoo dhan waa noocaasoo dhan cibaado, wax khatar. Waataad aragteen dadka mushrikiinta ahi waa isu rukuucaan mogta, marka salaantooda rukuuc waay. Suufiyadana waaba usujuudaanba, waaba usujuudaanba. Marka kiisaskaas oo dhan waa kiis oo cibaado waaye, awthaan waaye, wathan waaye. Ayaan dhaweed marka waan ka hadlay si cilmi ahaan marka uga hadlay, laakiin hadda waxaa igu soo baraarujiyey ninba aan maaragtay aada runtii u qadarinayey oo hadda dadkii maamulada soo maray iyo SYL wixii soo gaaray iyo dadkii nin la yidhaahdo Maxaa Cabdi Yuusuf oo qoladan VOA da nin la yidhaahdo Haaruun Macruuf war uu ka qabtay, ayuu waxyaalaha oo Maxamed Siyaad Barre uu ku weyneynayo, ku qadarinayo, waxaa ka mid ahaa inuu asnaamtaas u sameeyey dadkii wadaniyiinta uu ku sheegay. Anigana hadda wax wadani ka galay maba garanayo. Ninka la yidhaahdo Axmed Gureyna nin wuxuu ahaa mujaahida macruufa. Ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdilla Xasanna wuxuu ahaa nin mujaahid oo macruuf u ahaa oo raggun Ilaahay darti u jihaaday ahaayeen. Soomaaliyana hadda waxa weeyaan ayagaaba jebiyey, iyagaa Ingiriiska ugu tegey. Kii horena maaragtay Maxamed Gureyna deed waxa weeyaan inkastoo hadda cadow kale ay dileen, laakiin isagu shahaadadiisa insha Allah waaba qaatay, kana insha Allah waa leeyahay biidni illahi tacaala, ilaa sidii maaragtay ku dhintay, qadar Allahu maa shafac. Marka rag oo maaragtay dee midda kale oo markaa yacni qaab kalaa marka tafsiirkii iiga dhacay, marka qaab kaloo tafsiirkii iiga dhacay oo markaan kiiskan kiis kale ku daro, yani waxa weeyaan ninkanuna yani dareenka aan qaatay waxa weeyaan hadda wuxuu fahmi waaye maaha waxaas inay saxayn oo diintii waaba faaftay. Waa waagii hore oo Maxamed Siyaad Barre uu sameynayey dee waxay ahayd nin shuuciyana waa ahaa, dee diinna uu maaragtay wuxuu ma lahaa maaragtay anugu igu yiri ninkii Ilaahay ka baq yidhaahdaan aan ugu nacbaa dadka, anuu igu yiri, ha anuu igu yiri. Marka nin hadda la hor istaagi kara ma lahayn, ma ahayn.
Oo hadday maaragtay waagii gabadhii maaragtay walaagii oo wadaadada laayay, gabadhii oo maaragtay maaragtay Maryan Xaaji Cilmi, waa tii lahayd maaragtay yacni culummadii intu isu keeno yiri ma culumaan laayay. Marka nin hadloo yidhaahdo waxaan qalad waaye, waa ma aysan ku jirnay oo raggii waaweynaa. Laakiin anaaba weydiiyey oo hadde ragna dhiiggiisa ma maro. Sheekh Cali Suufina anaaba weydiiyey oo waxaan ku yidhi, maxaa arrintaa uga hadli weyda adiga iyo culummada kaleba? Markaasuu yidhi, war wuxuu yidhi ninkii iigu dhowaayo gabadhayda qabay waa Cabdulqaadir Xaaji Masallo waay, gabar Qamar in la dhihi jiraan u malaynayo ayuu qabo, ina Sheekh Cali Suufi ah. Markaasuu wuxuu yidhi bahalkii maxay ahayd inta ii yimid uu yidhi buu yidhi, arrintaa haddaad ka hadashid wallahi dadka anaa kugu hormaraa. Waa waxaan asaga ka maqlay, waa anaa weydiiyey, saasuu la iigu sheegay. Marka haddee waana runo raggii dhiigoodii baaba yaallaba aan maaragtay labana ay isweydiin oo maxaa lagu dilaaba aan la odhan, maxay ka kaceen aan la odhan. Laakiin dee maanta waa ka duwan tahay, waa ka duwan tahay. Oo waxa weeyaan laba arrimoodba waxa weeyaan dee wadaadadii waa joogaan, cilmigii waa la bartay, raggii weliba dilka nala ku wada xukumo diinta aan u dagaalamaynay. Ninka waxaa ka mid ahaa mahalkii Nuur Baaruuda ka mid ahaa. Cali Wajiis wuxuu ahaa raggii aan diintan kasoo wada shaqayn jirno nidhi maaragtay dowlad islaam aan raadin. Ninka la yidhaha Bashiir Axmed Salaad sidoo kale somo hadda asagu awalba maaragtay de qubuuri buu iska ahaayo maaragtay hadda wax oo asaga maarata waxaas cillo asaga lamaba le aslan, ilaa awalay qubuurta maaragtay hadday heli karaan wadaadadooday u samayn lahaayeen mo ilaa waa baryaano waa wax walbay ku sameeyaan markay nool yihiinna xataa u sujuudaan, anaaba ku arkay. Marka waxyaalahaas marka raggan cilmigiina uu faafay oo la og yahay, maxaa aamusiyey? Waa cajiib waa. Marka xadiidkii Umu Salama oo maaragtay zawji Nabiy sala Allahu alayhi wasalam oo ahayd yaaragtay umaraa maaragtay aa idiin imaan doonta maaragtay oo maaragtay tacrifuuna watunkiruun uu lahaa, oo yidhi maaragtay faman kariha faqad salima waman maaragtay ankara faqad bari'a. Yani lafdiga waa la kala bedeli karaa, lafdiga waa la kala bedeli karaa. Xadiisa xagee laga maraa? Ilaa man radiya wataabaca buu odhana. Marka maxaa isku halaynaysaan? Xoogaa qalbigaad isku halaynaysaan. Ha dadoo sida maaragtay riwaayad waa jiraan Qataaday ay leeyihiin labadiiba qalbiga ay ka dhigayaan, soo ma jeedid? Laakiin waxa weeyaan riwaayad kaloo jirta waxa weeyaan bahalkii maxay ahayd, faman ankara bilisaanihi, riwaayad jirta oo Abu Daawuud uu werinayo. Dadka maaragtay uu leeyahay nabigu maaragtay laa maa salluu uu leeyahana riwaaya jireen, alaa naqtulu fujaarahum bay odhanaya. Fujaartii waaye nimankii maaragtay Xajaaj iyo raggii maaragtay yani waxuu maaragtay iska wareersanaa oo dadka maaragtay hufka dhigaya, waxay rabaan la samaynaya aa laga hadlaya. Laakiin tacrifuuna watunkiruun, macnaa tacrifuuna waxa weye waxyaalo sharciga kamid ay samaynaya, laakiin rag sharcigiiba ka tegey oo asagii dhammaaba gadaal ka tuuray. Ha marka maxay ku imaanaysaa xataa inaan arabkiina laga inkirin? Qalbiga anigu kama warqabo, Ilaahay baa iskale. Masaas isku halaynaysaan macnaha? Yaase maanta idin maarata idin dilaayo? Waatan maaragtay anagoo maxaabiisaan aan hadlayna, aan ka hadlayna arrintii, yaa idin haysta adinka? Marka si kale aan u fasiro, Maxamed yani waxa ku keenay isagoo cilmigiina saa u faafay, gabadhiina Xaaji Cilmiyada ay saa sheegaysay leedahay aniga maba ogeyn basuurad la yidhaahdo Annisaa inay Qur-aanka ku jirtaba maanan ogeyn dhahaysa, Ilaahayna uga tooba keena dhahaysa. Soo ma ujeedi? Marka maxaa Maxamed weysiiyey cilmigaas inuu gaaro? Maxaa weysiiyey? Laakiin hadda dadkan cilmaaniyiinta waa iska macruuf waaye, oo waxa weeyaan waxyaalaha saas ah aba maaragtay sida badanaaba diin u noqonayo. Ile diintii markay ka tagaan waxa weye waxaasaa diin u noqonaya, waxaasaa diin u noqonaya, shirkigaa diin u noqonaya, asnaamtaad aa wax u noqonaysa, macruuf waa. Laakiin hadda waxaan ku sii fasiray, waa tafsiirkayga aniga waa markaan laba arrimood isu geeyey, waa laba arrimood markaan isu geeyey tafsiirkayga ila noqon. Maxamed marka inuu waktigan uu maaragtay bahalkii Maxamed Siyaad Barre ku ammaano inuu asnaamtaa sameeyey, Horta waa cillo aan isiri waxaas waxaa ka dambeeya maarata diin inuu weysan yaha ma ahane. Waxa weeyaan waxaa ku kalifaya waxa weeye bahashan qabiilka inkaarta nala kaga dhigay oo qurunka ah sidii nabigu ku sheegay. Waxaana ku kabayaa inay saas tahay aan u daliishanaya, waxaan laba siyoodan u daliishanaya. Waa mida ninka la yidhaahda hadda Farmaajo hadda isagoo waddankii ammaan ahayn, isagoo maaragtay bahalkii maxay ahayd aan dib u heshiisiin jirin, amnina ousan jirin, ummaddii aysan maaragtay bahalkii xataa qaanuun rasmiya ousan jirinin, inuu waxyaalaha ku dhiirado. Waxaan isiri aniga waxa weeye kiiska hadda igu dhalitay. Markii hore maaragtay waxaan iska moodayey wax maaragtay iska magaciisiya, waxa iyadoon ummadiiba isla jirin bahalkii maxay ahayd in maaragtay hadda la yidhaahdo asnaamtii loogu hormariyo in la soo celiyo. Waxaas waxaan is yidhi waxaa ka dambeeya waxaa maaragtay yacni qabiilaa ka dambeeyaan isiri aa ku jira cilmaaninimada ka sokow qabiilaa ku jiraan isiri oo hiilo ah qarsoon, hiilo qarsoon ah. Markii lagu daro warkii uu yiri markii maaratay bahalkii maxay ahayd anigoo maaratay bahalkii dowladdii kacaankii dowladu nooma dhexay, waxaan is yidhi waa tacasub oo acmaa ah aa meeshaa ku jiraan isiri. Markii lagu daro waagii Hawiyuhu ay maaratay ay safarsadeen ama maaratay ay burburiyeen ama gateen ama safarsadeen xoolaha ka raadsadeen, wax burburintay u samaysan yihiin ayakee ayaa waxaa dhacday Cali Xaaji Yuusuf wadaad la yidhaahdo oo aanba anagu aan u haysanin nin maaragtay xoogaa diintiina wax ka yaqaan ilbaxna ah, ayaan waxaan ku yidhi war bahalladii maxaa ku samayseen, maxaase maaragtay idinkaga dhacay? Aniga markii waxaan baarayay bal qaabka ay u burburiyeen inay qaab maaragtay diinu la xiriirta tahay iyo inay maaragtay. Markaasuu yidhi awalba waxaanu ma ahayn buu yidhi bahalkii wax oo ummadeed ma ahayn, wax qolay ahayd, qolo taariikhdeeday ahayd u dhah. Fiiriya, qolo taariikhdeeday ahayd u dhah. Oo bilaahi calay anaa ka koobiyey oo weydiiye weliba oo hadda iguma imaanin maaragtay yani maqaale iguma imaanin, sanadna iguma imaanin, anaa afkiisa ka koobiyey. Ma aqaan inuu nool yahay inuu dhinta, dadkii la iskama warqabo waayaan. Soo ma jeedi? Marka bimacnaa waa maxay taariikh oo bahalkii qabiil inay tahay? Maxamed Siyaad, Maxamed Sheed Maxamed maxaa qabiil ka gal? Qabiilaaba jebiyo la diray, reer Ogaadeenkow ka dhashay baa la diriro, xataa inay dilaan u qalqaaliyey oo macruuf waay taariikhda. Haye, Daaroodkii kale maaragtay nimankaa oon maaragtay Dhulbahantaa Ilaahay maaragtay halaba ha barakeeye mooyaane, Daaroodkii kale Majeerteen waxay isku dhigeen waa la ogay. Soo ma ujeedi? Maxaa Maxamed Siyaad, maxaa Maxamed Sayid Maxamed maxaa ka galay qabiil? Maxaa ka galay asnaamsa? Maxaa ka galay? Ilahay dartiisa u dagaalamay. Axmed Gurey maxaa ka galay? Axmed Gurey waa la isku qaqabsadaa, qolob waa sheegataa, laakiin bahalkii maxay ahayd waagaas deed waxay ahayd Islaam ayay ahayd oo dadkii muslimiinta ahaa. Marka inuu maaragtay maalahaas Carabta ka yimid waxna waa la sheeg sheega, qolo walbana waa sheegataa hadda, qolo walba waa sheegataa, laakiin waxa weeyaan waa nin mujaahida oo la yaqaano waayo, kuna shahiiday waay. Soo ma jeedi? Dalka maaragtay yani bahalkii maxay ahayd xataa Eritrea waxay noo sheegeen inuu dalkooda inuu yimid oo dagaalkii soo gaarsiiyey oo dadkan maaragtay Afrikada Bari islaamkooda dartooda inuu asagu maaragtay uu sabab u ahaa. Waxa islaam ku jira oo weliba maaragtay aad iyo aad u badan. Maxaa ka galay qabiil? Maxaa ka galay sanam? Soo ma ujeedi? Midda kale, Xaawo Taaga ma hadduu Daarood ku xaglinayo, Daarood ay ahayd. Ma aqaan, qolooyin maalin dhawa sheeganayo waa maqlay. Iyadana laftooda taariikhdeeda aan iyo dhaladkeedaba la isku khilaafsan yahay, iyo waxay ahaydba xataa waxay ku dhimatay aan maarata la isku khilaafsan yahay. Ma safkii maarata Talyaaniga ku jirta, ma safkii Soomaalida ku jirta, yaa kale lama xaqiijin karo, lama xaqiijin karo. Wax xaqiijiya anu kolley ma ark. Soo ma aragtid? Bahalkii maxay ahayd nimankii SYL ma waxay ahaayeen qabiilay ahaayeen oo iyaduba ma keenayba Soomaalida in qabiilka maaratay bahalkii yaan qabiil maaratay in lagala diriro keenay, oo intaasba maaratay faa'iidadoodu ahayd. Kadibse gadaal loogu celiyey markay dowladdii keeneen, gadaal loogu celiyey baktigii iyo qabiilkii oo dowladdiiba lagu dhisay. Wax daranoo qurun ah, bakti ah. Soo ma jeedi? Dhagax tuursama qabiilay ahaayeen.
Wax la yaab la waay, wax la yaab la waay. War waxaan maaragtay baktiga ah oo qabiilka ah oo qurunka ah oo qurunka ah, waxaan iska maaragtay ka dhaaf. Kolley marka intaas markii la isku daro, intaa markii la isku daro, waxa markaa la isku daro, waxa kani waxa weeyaan waa wax mar waa kufri, soo moo jeeda, waa asnaam, waa kufri oo weliba waxa weeyaan bahalkii maxay ahayd wadaadada iyo madaxweynahaba waa ku jirtaa warkaas. Wadaadadana warkaan ilaa inay ka raali noqdaan ama ka aamusaanna dembiyay ku tahay. Maanta ma dhihi kartaan ma hadli karno, wallaahi inaadna dhihi karin, wallaahi inaadna dhihi karin. Ee waxa weeyaan ama raalliyaad ka tihiin ama waxa weeyaan adinkaa isdoqonsiinay. Waa cudurdaar ma laha maanta inaad kalaamkii kari weydaan oo aad dhihi weydaan waxaanu xaaraam waaye, waa kufri waaye, waa shirki waaye. Wadaado warkaasi waxa weeyaan ma meeshaad hadhow Ilaahay hortiisa waxaad ku andacoon doontaan haddeerba kasii fiirsada, haddeerba kasii fiirsada. Ninka la yidhaahdo madaxweynahana waxaan ku leeyahay, warooy, wadaadadan agtaada ka lafaystaahi hadhowna kuma difaacayaan. Warkaan wuxuu la mid yahay ninkii la odhan jiray, waxaa jiray nin la yidhaahdo Camri ibnu Luxay, Camri ibnu Luxay ayaa jiray oo maaragtay ninkii diintii Nebi Ibraahim iyo Ismaaciil bedelay ah. Wuxuu ku bedelayna waxay ahayd, yani meeshaan dee Nebi Ibraahim diintiisiyaa taallo, xataa ilaa markii dambe nabigu la diriraya iyagaa lahaa maaragtay Nebi Ibraahimaan oo weliba markii uu maaragtay asnaamta burburinayay Nebi Ibraahim kiyay soo sawireen iyo Ismaaciil oo bahalkan aslaamta waxa la yidhaahdo oo maaragtay bahalkii qurunka ah oo maaragtay lagu ay ku tacdaarsadaan ee haysta oo ayay ku soo sawireen. Maxaa Nebi Ibraahim iska galu dhah ninkaas. Marka intuu yaa Shaam tegey ayuu nimankii camaaliqadaha la oran jiray oo meeshaa deganaa ayuu sanam ka soo qaatay Hubal la yidhaahdo, asuu xaramka keenay. Dadkiina waa ugu yeero, waa ku raacay. Dadku baatilka waa u hoggaansami yaqaani, laakiin xaqa siday la ogaaya Nebi Maxamed u galeen. Ha weligoodna waa saas waaye, xaqa dadku waa ka diriraan, laakiin baatilka kama diriraan, baatilka kama diriraan, xaqay ka diriraan, xaqay ka diriraan, baatilka waa u diriraan. Soo ma ujeedid? Kamana diriraan markuu soo gelaayo waa qaadanaya. Soo ma ujeedid? Marka ninkaasu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, sida Caaisho iyo maaratay Anas iyo kulli ay warinayeen iyo Ibnu Cabaas iyo oo iyo maarata kulli, oo wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam meel kusuufay ahayd, kusuufkii marka dadkii tujinay, dadkii markuu tujinayey oo hadda suurado dhaadheera lagu tukadaa iyo maaratay ragcaad maaratay oo rukuuco laba iyo rukuuco maaratay afara iyo sujuudo afar waxaasay leedahay iyo qiraa'aad laba ah iyo waxaas. Marka qiradii intuu akrinayey ayuu hore u socday, hore u socday, hore u socday. May markii hore maaragtay gadaalo u socday, gadaalo maarata u siqay, gadaalo u siqay, gadaalo u siqay. Haddana mar dambe haddana hore usoo siqay, hore usoo socday, hore usoo socday. Markii uu nabiga salaaddii ka baxay oo dadkii u khudbeeyey, wuxuu yidhi soo dib u guradkaad arkayseen jahannama halka la ii keenuu yidhi. Marka waxaan ku arkay uu yidhi ninka la yidhaha Camr ibnu Luxay, ninkii diintii Nabi Ismaaciil bedelay oo maaragtay asayaba asawaa'iba iyo maaratay waasilada iyo wixii maaratay bahalkii noocaas ahaa iyo xaamigii iyo wixii suuratul maaratay ay Maa'ida ka hadlaysay, ninkii maaratay sameeyey ayaan waxaan ka arkay uu yidhi asagoo mindhicirka ku jiidaaya, ku wareegaya naartii dhexdeedii. Maxamed Cabdulaahiyo, warkaas adigana waa ku haystaa, anigu ma dhihin, Nebi Maxamedaa yidhi. Waxaa kaleetoo jirta qofku markii uu waxaa sameeyana laba sheeyaa isugu jira. Waa midee diintii Ilaahay oo uu ka bedel qaatay waa lagu cadaabayaa, waa mushrik waay. Midda kalena waxaa nooleeyaa lagu odhan ilaa aada noolaysidna waa lagu cadaabaya. War allahaa allamaya, wadaadadaas waxba kuu tari maayaan wallahi. War allahaa allamaya, war walaalow joog, war walaalow joog, war waxaan intaad nooshahay aadna haysatid, meesha aad haysatid waa inaad maaragtay towbadeedu waa inaad ka takhallustid waay.
Anoo kuu xiran aan kuwaa kuu dhaamaa wacdal, anoo kuu xiran aan kuwaa kuu dhaama. Kuwaas agtaada ka lafaysanaya wacdalaysa ku difaacayn hadhow. Baatilkaas waxaasna way og yihiin inay baatil tahay, kufri tahay, maalkii maxay tahay, ay shirki tahay, waa og yihiin. In lagu cadaabana waa og yihiin. Qofka in maaragtay bahalkii maarata muxuu ahaa ruuxda geli la yidhaahdo ilaa uu ka gelinaana mana gelin karo. Wallaahi intaas cadaabuu ku jira ayaa lagu cadaabaya. War joog, haddii aakhara danu kaa haysa waay, haddii aakhara iyo Ilaahay danu kaa haysa waay. War joog, war Maxaa Cabdullaahiyow joog, war Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joog. War waxaan wallaahi haddaad ku dhimatid saas waay. Waxaan midda kale haddaad meesha ka degtidna Hawiye waa haddeer waa calanka loo lulahaya, sidii oo kale maaragtay bahalkii waa burburinaya. Iyagu burburiskay ku qaybsan yihiin, burburiskay ku qaybsan yihiin, wax burburiskay ku qaybsan yihiin, wax dhisid kuma qaybsana. Hahay, burburiskay ku qaybsan yihiin. Waxaana waana sidii oo kaleeto waxa weeyaan qabiilaa loo tiirinaya, qabiil ahaana loo burburinaya, diin ahaan u burburin maaya. Anaa kuu sheegaa, soo ma jeedin? Ayagu burburiskay noogu qaybsan yihiin, adinkuna waxa way baatilka inaad abuurtaan aad ku qaybsantihiin. Markaan qabiil ahaan idiin fanasho waay, qabiil ahaan markaa idiin fanasho. Waxaa ka keenay Maxamed ninka la yidhaha Cabdi Yuusuf, waxaa ka keenay maanta Maxamed inuu asnaamtii ku ammaano, soo ma jeedin? Waxa ka keenay wax yar maaha. Wax Cali Xaaji ka keenay maarata taariikh Soomaaliyeed maaha, soo ma jeedin? Wax yar maaha. War waxaan waxa weeyaan nin yahow Ilaahay ka baq oo ka joog waxaan, oo waxaan intaa joogto iska zuuli. Soo ma ciddii kugu nicaa kugu nacdo. Wallaahi Ilaahay cid kaa dafaacaysana inaysan jirin. Aakharana wallaahi Nabi Maxamedaa yidhi inaad maaragtay bahalkii maxay ahayd ilaa aad ka noolaysid ina lagugu cadaabayo. Wallaahi shaki kuma jiro. War joog hadda wadaadadaas iyakuba maaragtay aan waxay maaragtay bahalkii maxay ahayd ay maanta tarayaan aan la arag, cidna wax u tarayn, adigana wax kuu tari maayaan. Wallahi maanta qofkii kaa reeba xumaanta danu kuugu jirtaa oo kaa celiya xumaanta, anoo kuu xiranaa kuu dhaama kuwaas wallahi. Soo ma ujeedid? Anigu hadda farajna kaama rabo, waa oga inaadan karin, waa maaratay waa warkiina waa haya inaadan karin, waa og kolaan u xiranaha kaa korayda ilaa ay ku saamaxaana in liisii daynaya. Anigu rajo kama qabo, adinkuna inaadnan xor u ahayn waa oga. Soo ma jeedid? Marka anigu kaa maarata bahalkii kaaga dooni maa waxe Ilaahay ka baqo. Hadda waxa weeyaan midda kale waaba iska rabaaba haatan haddii ayada lafteeda raggii lagu laayay aan raaco lafteeda waaba rabaaba. Oo waxa waa laga yaabaa in maaratay kiiskan maaratay bahalkii muxuu ahaa aad kiis iiga dhigtan, waa iska dhici kartaa. Soo ma jeedid? Waana rabaa qofka raggaas inaan raaco, noloshii waxbaba iigama harin. Soo ma jeedid? Inaan shahaado ku dhinto waaba iska raba, Ilaahayna waaba ka baryahay. Soo ma jeedid? Marka waxaan laakiin wallaahi waxa weeyaan adigay ku dilee, aday ku cadaabee, aday ba meel balaayo ku wadaa. War ruuxaan ka joogniyo, qabiilna ku difaaci maa, wadaadna ku difaaci maa, wadaadna ku difaaci maa, wallaahi qabiilna ku difaaci maa. Wallaahi qabiilkana waa ku kala tegaydaan markii xagga la tago. Ha nin walba tiisa aa khusaynaysa, waxay kaa difaacayaan mar, waxay kaa difaacayaan mar. Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur. Midda adduunkana ha ahaato, aakhirana waa sidoo kale. Wallaahi waa saas waay. Wiil yahow, waxaad yeelaysaa Ilaahay ka baq, waxaan iska zuuli hadda intaad joogtid, hadda intaad joogtid awoodna u leedahay, awood aad ku samaysay. Waxaan u malaynaya inaad cidna kala tashan, ma u malaynaya inaad cidna kala tashan, sababto waa la ogaan lahaa. Soo ma ujeedid? Hoosaad ka magicisaysay, waxaad maaragtay mindhaa hiilaad uga jeeday. Wallaahi hiilna inuusan kaa raacayna waxa weeyaan waxaad waad ku cadaab mudanay, ka joog meesha niyo. Hay wadaadadaasna haddaysan arrimahaas aysan maaragtay kaala hadlin ama aysan kaa toosin ama aysan kugu taageerin, waxa weeye cadow waaye. Ayaga laftooda cadow ah, wallahi ayaga laftooda cadow ah. Haddaysan maaragtay bahalkii maxay ahayd, hadday raacsan yihiinna wallaahi isku meelaa maraysaan, ilaa man radiya wa taabaca wa. Soo ma ujeedid? War adinkana beleeya idinku dhacday, ka kaca meesha oo ummadda badbaadadeeda waxaad tidhahdeen ummadaan badbaadinaynaa waagii, maxaa idinku dhacay?
Ma halaagiyaad markaa aad maaratay aad rabtaan ama ku raacdaan ama kula maarata muxuu ahaa ama ku horkacdaan? War sida isu dhaama, war sida isu dhaama, war sida isu dhaama. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Kuwii xataa idin ag joogay baa maaratay bahalkii muxuu ahaa waxaa qurunkaa ku hadlaaya noodhowma waaweynaa oo maaratay laislahaa waxbay fahmaya. Waxba ma maaratay munkar aad radinaysaan ma jiro, macruuf aad furaysaan ma jiro. Waxa maxaa ku dhacay wax? Nas'al Allah alcaafiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.